Dad kalena xeer buu leeyahay. Xeerka iyagoo annaga diintu ku salaysan yahoo waa mudici iyo muddo caleyh, waa dhaar iyo iimaan. Xeer intaa dhaafsan wixii kale kab baa la ydhahaa iyo maxaa ku go'ay iyo waxaasaa la ydhaha, laakiin xeerka ummadda islaamkii waxa weeye inuu diinta ku salaysan yahay, waa iimaan iyo dhaar. Sidaasaa wax lagu kala mudici iyo muddo caleyh. Xeerka annagu aan leenahay waa kaa. Kan kale eed adigu waddo adaa iskale, anigu kulama lihi. Xeerkaasi dee waad garan laadee, wuxuu kugu shidayaa dab buu kugu shido oo dir dhabaad ku qabato dir dhabo. Kolkaad tidhi xeer ciisaan ku qabtay ayay oromadii ku baraarugtay. Hadalka dir dhabana adunbaa keenay, buuggaagaabaa keenay, buuggaa unbaa Saylacna keenay. Dee Saylac Gadabursiga degan iyo ka Etoobiya degan waa isku mid. Waad ogeyd abtiyooy, dagaalkeennu halka horeba Saylac buu ka soo bilowday. Kii hori waa dab qiiqaya, wuu soo socday, Xariirad buu soo maray, Araabi wuxuu soo maray, Bolol wuxuu soo maray, Araabi wuxuu soo maray, Dambal wuxuu soo maray, Jaare ilaa loo wanaaje. Markaa fidmadaay hadday ka dhacdo Saylac, halkii hore unbay mari. Haddaad dayn weydo dee gacmaha laaban mayno, gacmaha laaban mayno. Gadabursiga Somaliland iyo ka Etoobiya midna ma laabanayaan, sababtoo ah waa isku mid. Hadalkaa dhanqaryadiisu waxay dhaqaajisay Bolol baa markiiba la yimid. Dagaalka Bolol ka bixina loo wanaajo seegi maayo. Dee waxaa kaloo meeshaa yaalla Gadabuursi iyo Ciise weeye, ee maaha xaggaashana qola ah, xaggan kalena qola ah maahe, waa Gadabuursi iyo Ciise. Siduu adiga magaca Ciise weyne kuu dhibaya unbuu ana ii dhibayaa. Gadabuursi haddaanahay waan israacsanahay, ma kala hadhani. Waxaan leenahay Gadabuursi hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Etoobiya joogo, waxaan ka midaysannahay inaanan Saylac lagu qabanin buuggaa. Murtidayadu waa sidaa. Adna weerar baa taana difaac baan haye, soo soco.